Waa kuwee saddexda waddan ee ugu dadka badan caalamkan aynu maanta ku noolnahay? Haddaba aynu wada ogaano. Waddanka koowaad ee ugu dadka badan caalamka maantadan la joogo waa waddanka Indiya. Waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 1428.6 milyan oo ruux. Badka uu ku fadhiyana waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 3,287,300 oo kilomitir square. Waddanka labaadna waa China. China waxaa ku nool dad kor u dhaafaya 1410.7 milyan oo ruux. Badka uu ku fadhiyana waxaa lagu qiyaasaa inuu yahay 9,562,900 oo kilomitir square. Halka waddanka saddexaad ee ugu dadka badan caalamka uu yahay United States. Waxaa lagu qiyaasaa dadka ku nool 334.9 milyan, halka badka uu ku fadhiyana uu yahay 9,000, I mean, aan iraahday 9,525,100 kilomitir square. Intaasina waxay ahaayeen saddexda waddan ee ugu dadka badan caalamka. Asalaamu calaykum